Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan darsigan ku baran doonaa sida network aan u ballaari karno haddii userska iyo qalabka network aan kusoo xirnay haddii ay bataan. Tusaale ahaan, hadda halkan waxaan ku haysanaa keliya sample ahaan hal computer oo ku xiran switchka. Kaba soo qaad haddii computerada aan ku haysano dhankan haddii ay yihiin 100 computer, 50 computer, 30 computer, adi computer aad u badan ama qalab aad u badan haddii ay yihiin, maxaan networka ku samayn karnaa oo sidee network aan u ballaari karnaa ayaan darsigan ku baranaynaa. Marka hore waxaan leenahay waxay ku xiran tahay switchka aan haysano godadkiisa iyo portiskiisa. Haddii switchka aan meeshan ku haysano, haddaan computer aan kusoo biirino, aan isla fiirino meeshan computerka, haddii aan kusoo xirno switchka, markii aan switchka click ku siino, waxaa inoo soo baxaya marka portiska uu leeyahay switchka. Inaga waxaa ognahay marka switchka in uu leeyahay 24 god oo fast ethernet ah iyo laba god oo gig ethernet ah. Totalka godadka uu leeyahay switchkan ayaa ah 26 god. Saa darteed waxaan leenahay marka maximum qalabka kusoo xirmi karo switchkan ayaa ah 26 qalab, markii laga reebo connectionka uu switchka uu leeyahay routerka. Haddii aan ka reebno connectionkan, waxaan leenahay marka totalka kombiyuutarada iyo kaamirooyinka iyo qalabka kale aan kusoo xiri karno switchkan ayaa ah 25 qalab. Haddii aan haysano ka waran 25 qalab wixii ka badan ama tiro ka badan 25 qalab haddii aan haysano, maxaa xal ah? Marka waxaan sameyn karna ayaan leenahay, waxaan keenaynaa switch kale. Switchka kale aan keensanayno, tusaale ahaan haddaan soo qaadano hal switch meeshaan kasoo qaadano, waxaan sameynaynaa marka labada switch ayaan connection ka dhex sameynaynaa. Tusaale ahaan godka koowaad iyo switchka koowaad iyo godka koowaad iyo switchka labaad. Markii labada switch aan connection ka dhex sameyno, waxaa hadda marka aan kusoo biirnay networkan godad kale. Godadka kale aan kusoo biirnay waa godadka switchkan kale uu leeyahay. Haddaan computer kale keeno, kaba soo qaad marka in kombiyuutaradii iyo qalabkii aan ku xiri lahayn networkan ama switchkan kale aan soo wada dhamaystirnay, uu switchkan kore uu soo buuxsamay ayaan kasoo qaadaynaa. Kadib waxaan leenahay marka qalabka kale waxaan ku xiraynaa marka switchka kale ayaan ku xiraynaa. Sidaa marka waxaan ku ballaari karnaa marka networka. Kasoo qaad haddana haddii switchkan kale godadkiisa ay inaga dhamaadaan ama qalab badan aan halkan kusoo xirno, waxaan leenahay sidoo kale waxaan keensan karnaa switch kale ee saddexaad. Waxaan sameynaynaa marka switchka saddexaad iyo switchka labaad ayaan isku xiraynaa. Kadib waxaa inoo soo baxaya marka godad kale oo aan kusoo biiri karno, aan computer kusoo xiri karno markii laga hadlayo switchkan kale. Waxaan kaloo rabaa marka inaan meeshan ku ogeysiiyo arrin kaloo aad iyo aad u muhiim ah oo ah saddexdan switch qalabka ku xiran oo dhan waxay ku wada jiraan hal network. Taa waa ina ogaataa oo hadda ma dhehayno computerkan maadaama uu ku xiran yahay switchkan labaad, computerkan maadaama uu ku xiran yahay switchkan kale, waxay ku kala jiraan network kala duwan ay ku kala jiraan ma oran karno. Waxaan leenahay asal ahaan switcheska oo dhan, switcheska isku xiran ayaa ka hadlayaa, dhammaantood waxay inoo matalaan switches ku wada jiro hal network. Saa darteed waxaan leenahay marka qalabka ku kala xiran switcheskaas waa qalab ku wada jiro hal network. Si lamid ah haddii aan u baahan nahay inaan ballaarino network dhankan xiga, waxaan sameyn karnaa waxaan kusoo biiri karnaa switches badan, switcheska ayaan isku wada xiri karnaa. Saa darteed waxaan networka aan ku sameynay ballaarin ayaan networka ku sameynay. Sidoo kale waxaan haysanaa way kale aan ku ballaari karno network oo ah inaan networka kusoo biirino access point ama wireless. Tusaale ahaan haddaan halkan keensano access point, access pointigana aan kusoo xirno switchkan kale, haddaan meeshaan keenno switchkan, haddaan kusoo xiro access pointiga oo aan sidaan dhaho, waxaan hadda networkan kusoo biiri karnaa laptops iyo mobilo ayaan networkan kusoo biiri karnaa. Tusaale ahaan waxaan kusoo biiri karnaa oo kale 30 laptop iyo waxaan kusoo biiri karnaa tusaale ahaan networkan oo kale mobiles aad u badan, mobile devices badan ayaan kusoo biiri karnaa. Sidaan waxaan ku siyaadinay cadadka ama tirada qalabka uu ka kooban yahay network aan halkan ku haysano. Optionka hadda aan isticmaalnay ayaa ah in aan network kusoo biirinay anteeno. Anteenooyinkan waxay kaa saacidayaan marka inuu networkaada uu ku noqdo network aad u ballaaran, network aqbali karo ama network ay kusoo biiri karaan qalab aad u badan.